Golaha Samafalka iyo Horumarinta ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen qaxootiga Yamaniyiinta ee ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaana safaaradda Yeman ee magaalada Muqdisho. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay waryaheena Ibraahim Aadan Maxamed.
Deeqdan raashiinka isugu jirta bur, bariis iyo saliid ayaa Golaha Samafalka iyo Horumarinta Soomaaliyeed waxay ku wareejiyeen safaaradda dalka Yemen ee magaalada Muqdisho si loogu qaybiyo 69 qoys oo Yemaniyiin ah oo dad danyar ah oo ku nool safaaradda gudaheeda. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah guddoomiyaha Golaha Samafalka iyo Horumarinta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay deeqdan maanta ay gaarsiiyeen qoysaska Yemaniyiinta ee ku nool magaalada Muqdisho.
Maanta Golaha Samafalka iyo Horumarinta Soomaaliyeed dhibaato kolkuu maqlay halkan ka jirta mukhayamkan, wuxuu wixii tabartii ahaa oo raashin ayuu u keenay, sokor iyo bariis iyo bur iyo saliid, waxyaalo saasuu keenay. 69 qoys baa deggan. Raashinaan oogu talagallay dadkaas in muddoa inay kaga gudbaan dhibaatada hayse ayaan u keennay. Waxaa taa nagu kallifaya, annaga iyo reer Yemen waxaa naga dhexeeya raabidda islaamiya, calaaqa islaamiya oo qawi ayaa naga dhexaysa.
Qunsulka safaaradda Yemen ee Soomaaliya, Cali Muscid Sayf, ayaa kaga mahadceliyey guddiga iyo bulshada Soomaaliyeed deeqdan maanta ay soo gaarsiiyeen, isagoona sheegay inay wax badan u tari doonto qoysaska Yemaniyiinta, maadaama baahiyo ballaaran ay u qabeen gargaarka maanta la soo gaarsiiyey.
أولا نشكر الأخوة في مجلس إغاثة التنمية للصومال برئاسة الشيخ بارود، ونشكر الأخوان في الهيئة الوطنية للاجئين ممثلة بالأخ أحمد نور ومحمد أمين ووردة والمحامية مريم، ونشكر كل من ساهم وقدم للأخوان اللاجئين في الصومال. لا شك أن هناك تربطنا علاقة قوية بأخواننا الصوماليين، علاقة تاريخية أزلية.
Ibraahim Aadan Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.